Daawadayaal, qaybtana waa qaybtii labaad, waa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna qaybtii hore ee wararkan iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horufadhi Media xogo badan ayaad daawadayaal iyo warbixinihii ugu waaweynaa qaar kamid ayaad ka ogaateen. Halka haddana qodobo kamid a kuwa ugu xiisaha badnaa ayaa idiin harsan. Waa 29-kii Oktoobar, waa Isniin, 2018, waa qaybtii labaad, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Haweeneyda dalkaasi Jarmalka madaxda ka ah, Angela Merkel, iyo xisbigeedu la daala dhacsan yahay haatan lumitaan xoogan oo ay lumiyeen kuraastii gobolada kadib doorashada halkaasi ka dhacday. Gobolka la yidhaahdo Hesse ayaa ay si xoogan u lumisay xisbigeeda loo yaqaano Christian Democratic, iyadoo si weyn ay gabadhaasi haatan ay u soo wajahayso loolan adag. Inkasta oo xisbigeeda la yidhahdo de loo yaqaano de CDU uu weli yahay xisbiga ugu weyna dalka, haddana 10% ayaa ka dhumay ama 10 point ayuu xisbigu lumiyey, isagoo 38% doorashadii ugu dambeysay helay ayaa haatan 28% uu sii cagcageynaya. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay ka dambeysay kadib markii loolan adag ay dalkaasi kala kulmayso, gaar ahaan waaxadaha iyo ururada midigta fog ee afkaartooda xumaatay ayaa si weyn ula diriirsan Angela Merkel. Miss Merkel ayaa se wacad ku martay in ay dib isku abaabuli doono xisbigeedu. Tan iyo sanadkii 1970-kii xisbigeedu ma noqonin ama heerkaas oo kale loogama guuleysan gobolkaasi Hesse la yidhaahdo, oo kamid ah gobolada muhiimka iyo lafdhabarka oo ah doorashada dalkaasi Jarmalka. Dalka Jarmalka oo ah dalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub ama midowga qaaradda Yurub dalalka hadeerta ku jira, ayaa waxa uu loolan adag ka wajahaya dadka nacaybku madax maray ee diidan dadka soo galootiga ee dalkaasi kusoo qulqulay, isla markaana door bidaya in dadka sharciyada ay ka laalan yihiin iyo kuwa sharciyada waaweyn baan haysan laga eriyo dalkaasi, halka kuwa kale ee soo qulqulayana hangool farareer in la iskaga qabto ay sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya in dalka Jarmalka uu haatan uu khatar kale ugu jiri karo in mar kale ay doonto garab kale oo dhinaca xisbiyada. Taas waxay horey ugu khasabtay gabadhaasi inay xisbiga markaasi nacaybku madaxa maray ay heshiis la gasho, kuwaasoo in badan cadaadis xoogan ku haya, gaar ahaan kolka ay timaado tallaabooyin waaweyn ay ka qaadato dhinaca siyaasadda Midowga Yurub iyo weliba arrimo kale. Daawadaasha qiimaha leh, weli wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda kagiya kagan dunida oo dhan Horufadhi Media. Ciidamada dalkaasi Turkiga ayaa weerar ba'an ku qaaday dooxada Fred ee dalkaasi Suuriya, kadib markii dhaqdhaqaaq xoogan ay ka dareemeen oo halkaasi ka wadaan kooxda dib isku soo abaabulaysa ee People's Protection Unit, YPG loo yaqaano, oo loo arko inay yihiin kooxda Kurdiyiinta u qaabilsan Turkiga la dagaalamaysa PKK dalkaasi Syria ee iyaguna ah Kurdiyiinta. Kooxdan oo ay dagaal culus horay u dhexmareen ciidamada dalkaasi Turkiga iyo ciidankooda, isla markaana lagu khasbay in laga buriyo gebi ahaanba gobolka Cafrin oo cagta ay mariyeen ciidamada qalabka sida dalkaasi Turkiga, ayaa haatan waxay u muuqdaan inay soo rogaal celiyeen, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay digniin ka bixinaysay dowladda dalkaasi Turkiga isabaabulo kooxdaasi. Ciidamada ayaa weerar madaafiic iyo hobiyaala ku qaaday dhaqdhaqaaqa ay halkaasi ka wadeen, iyadoo la sheegay inay cagta mariyeen deegaanka Surmagar ee galbeedka dalkaasi Suuriya, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Cayn al Carab. Waxaana la sheegay in gobolka Cayn Carab hadeerto ay ciidamada ku siqayaan, iyadoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan goor amar ku bixiyey in ciidamada lugta loo diro halkaasi si ay u buriyaan kooxdaasi, isla markaana ay ka dhigaan waxay qabqabtaan iyo waxay deegaanka ka fogeeyaan. Si kastaba ha noqotee, kooxda Kurdiyiinta ayaa ku eedeynaya ciidamada Turkigu inay mar walba isticmaalayaan xoog xad dhaaf, waxayna sheegayaan in ay dhibaato xoogan ku hayaan dadkaan Carabta ahayn oo ay la jeedaan dadka Kurdida. Kooxda PKK ayaa iyaguna doonaya in Kurdida ku sugan dalkaasi Turkiga, oo iyagu dalal dhowr u kala qaybsan oo ay ka mid yihiin dalalka Ciraaq, Suuriya iyo dalkaasi Turkiga ha ugu badnaadeena, ayaa haatan waxay dadaal xoogan ugu jiraan in ay iska waabiyaan ama ay helaan dal ay u madax banaan yihiin oo ay ka madax banaanadaan dalalkaasi ay ku kala qaybqaybsameen. PKK iyaase 30 sannadood in ka badan dagaal lagu hoobtay ka wada dalkaasi Turkiga, iyadoo mar loo arkayey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu soo dhaweeyey xal nabadeed oo arrintaasi loo helo, balse PKK ayaa goordaba ka baxday. Ololihii ama howlgalkii loo bixiyey the Operation Olive Branch ama howlgalkii laanta saliid saytuunka ayaa u muuqda mid Turkigu uu ku guuleystay, kadib markii uu la Cafrin qabsaday, sidoo kalena magaalada Manbij uu ku khasbay ciidamada Maraykanku inay ka buriyaan kooxda YPG, islamarkaana u ogolaadaan bedelkoodii in ciidamada Turkidu ay ka sameeyaan howlgallo iyo weliba roond. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq, Caadil Cabdalmahdi, ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa iyo xukuumaddiisu ay awoodeeda oo dhan isugu geynayso inay sugto xuduudaha dalka. Isagoo ka hadlayay xarunta taliska howlgalka ciidamada ee loo yaqaano the Joint Operation Command ee magaaladaasi Baqdaad, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalkiisa oo dhan lagu amray inay dhammaan sugaan xuduudaha dalka, gaar ahaan xuduudda Syria oo ay kaga soo burqanayaan kooxo waxqarbada. Wuxuu sheegay dal aan ciidan ka joogin xuduud inuusan dalnimo sheegan karin.
Waxaa isweydiin mudan xuduudda inagu aynu la leenahay dalalkan dariska ah. Hal xuduudda talow ma joogaan ciidan Soomaaliyeed oo si rasmiya u ilaaliya amniga dalka iyo danaha qaranka? Taas dabcan waxaan u malaynayaa inaysan jirin, hadday jirtana ay yar tahay. Waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee aysan muhiim ahayn, ayuu yidhi, in keliya lagu mashquulsanaado in dadka gudaha amniga dhibaatadu ka socoto, balse wuxuu sheegay in dalalka dariska ahi ay mararka qaarkood noqon karaan meelo duur oo kale ah oo ay kaaga soo baxaan, buu yidhi, dhibaatooyin xooggan aadan filaynin. Cabdilmahdi waxa uu sheegay in sidoo kale ciidanka uu ugu bishaareynayo in ciidamada frontline-ka jooga ama xagga u horeysa, waa yacni waa safka u horeeyaan dhaho, ay yihiin, buu yidhi, kuwa muhiimadda koowaad la siinayo ee amniga dalka ilaaliya, isla markaana la doonayo in ay la baro, ayuu yidhi, wadaniyadda. Dabcan qofka xuduudda ilaalinaya waa inuu yaqaanaa shuruucda dalka, shuruucdiisa, sharciga dalka, qofka inuu fiisa sito dalka soo gelaya, qofku wuxuu yahay, inuu wax baari karo, fara ka qaadi karo, in qofka yacni xogtiisa oo dhan la heli karo, in jinsiyadiisa la ogaan karo, waxa uu dalka ka doonayo, caafimaadkiisa yacni in la ogaan karo. Laakiinse dabcan inagu waddankeeni waxaan malaya waddankeeni waa iska jaantaar rogan, cid walbana waa iska soo gashaa. In badan oo dhibaatooyin badan oo Soomaalida lagu eedeeyo ama ururo Soomaaliyeed lagu eedeeyana, waxaa suuragala in sirdoonka dalalka kale ay dhibaatooyinkaasba ka mas-uul yihiin. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa waxaa loo doortay Jair Bolsonaro, iyadoo oo uu ka guuleystay madaxweynihii furfurnaa ee Xadaad loo odhan jiray. Bolsonaro ayaa 55% codadkii la dhiibtay ka guuleystay, halka 45% uu helay Fernando Haddad oo isagu xisbiga Shaqaalaha ee leftiga ama dhinaca bidix u janjeera. Waa siyaasadda furfuran ayaa bidixda la dhahaa. Dad badan ayaa su-aashaas soo weydiiyey, bidix iyo midig maxay kala yihiin? Inta badan midigta fog waxaa la yidhahdaa dadka, waxaa lagu tilmaamaa dadka yacni inta badan aaminsan dalka, yacni aada wadaniyadu intay madaxa martay nacaybka usii raacay mararka qaarkood, oo yacni nacaybka wadaniyad maaha, laakiin yani kuwan waa kuwa dadka aan dalkooda u dhalan oo dhan iyo dalka yacni danihiisa oo dhan xataa ilaa xad dhaafiya oo ilaa xad wadaniyad sheegta, dadyago kalena ku naca. Ayuu xisbigiisa waa xisbiga marka loo yaqaano xisbiga far right-ka waxaa la yirahda ama midigta fog ayuu ka socdaa ninkaasu. Kabtan ciidamada ayuuna ahaa jiray, wuxuuna khudbadii uu jeediyey sheegay in uu ku guuleystay dalka oo dhan. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inuu dalka kusoo celi doono kala dambeyn, islamarkaana uu la dagaalami doono musuqmaasuqa. Dalka Brazil ayaa kala qaybsanaan xoogan ee ku keentay doorashadan, iyadoo oo ay u muuqatay doorasho xataa dalka mar mustaqbalkiisa geli gaadhay madmadow. 13 sannadood xisbiga markaasi uu ka guuldaraystay ama haatan uu ku guuleysa diiday Fernando Haddad ee xisbiga loo yaqaano xisbiga Shaqaalaha ee bidixda, waxaana haatan uu sheegaya in uu sii ahaa doono mucaarad Mr Haddad. Haddad ayaa sheegay in ay tahay in la xushmeeyo 45-ka milyan ee caariday ninkaasi, islamarkaana isaga doortay, wuxuuna ka digay in haddii aan dalka lagu soo celin midnimo buuxda ay khatar weyn soo wajahnaa doonto. Balse Mr Bolsonaro ayaan kaba hadlin wax midnimo ah, wuxuuse xoogga saaray in ay dowladiisu dowlad. Wuxuu yidhi, "Waxaan difaaci doonaa," ayuu yidhi, "dimuqraadiyadda iyo constitutionka ama waxa loo yaqaano dastuurka." Wuxuu yidhi, "Waxaan idinkula ballami, wax ballantan aan qaadayo maaha," buu yidhi, "ballan aan ka qaadayo ninkan idhaarinaya hortaaganahay, laakiin waa ballanta dhaarta aan marayo ee aan Ilaahay la hortaaganahay," ayuu yidhi ninkaasi. Wuxuuna sheegay in dhaartan loo dhaariyey xafiiska uu uga biqi doono, ayuu yidhi, maadaama uu Ilaahay hortaagan yahay. Waa sida uu sheegaya Hadaad oo markaasi dalka Brazil madaxweyne ugu guuleystay. Wuxuuna sheegay inay dhaartu aysan ahayn mid iska fudud. Waxaaba laga yaabaa ninkaasi waa nin Muslim aan ahayn oo runtii Krishtaan ah, laakiin dabcan waxaan malanayaa madaxda Soomaalida iyo weliba xildhibaanada Soomaaliyeed tobanaan jeer baa la dhaariyey. Dadka Soomaaliyeed ee la nabdeenayo maalin walba ee nabadda burinayana tobanaan jeer baa la dhaariyey ama boqolaal jeer baa la dhaariyey. Haddana dhaartu inaysan yacni wax easy ahayn xataa ama wax fudud ahayn, xataa ninka gaalka ah ayaa garanaya. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku noqday. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abu Maasin ayaa waxa uu ka hadlay shir dhif iyo naadir ah oo ay marmar isugu yimaadaan xisbiga la yiraahdo PLO, markaasi waa xisbiga Fatax baa la yirahdo afka Carabiga ama luqadda Carabiga loo yaqaanaa, oo ah ururka markaasi reer Falastiin ee uu madaxda u yahay ee magaalada Ramallah.
Khudbad loo mareeyey inay tahay tii ugu adkayd abid ayuu halkaasi ka jeediyey, wuxuuna wacad ku maray inuu fashilin doono wuxuu ugu yeedhay ololaha gardarrada ah iyo dhulboobista iyo baabi'inta Falastiiniyiinta ah ee uu horkacayo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Isagoo ka hadlayay furitaanka shirka la yidhahdo Palestinian Liberation Organization ee PLO loo soo gaabiyo, ayaa waxa uu sheegay in halka maanta ay taagan yihiin qadiyadii reer Falastiin ay taagan tahay ay tahay meeshii ugu dareed abid ama ugu khatarta badneed. Wuxuu yidhi taariikhdu ayadaa dib isku qorta kol kale, waxaana muuqata, ayuu yidhi, aqoonsiga iyo weecitaanka magaalada barakeysan ee Qudus ee laga dhigay Yuhuudda xaruntooda inay taasi tahay, ayuu yidhi, weerar cad oo ka yimid, buu yidhi, maamulka Trump. Maamulka Trump waxa uu sameeyey, ayuu yidhi, dhexdhexaad darro, isla markaasna wuxuu qaatay, buu yidhi, tallaabo lamida, buu yidhi, tii ay qaateen, buu yidhi, ama wuxuu qaatay mid lamida, buu yidhi, qadiyadii 1917-kii ee loola jiray Balfour, waa dhawaaqii ama go-aankii Balfour. 1917-kii ayaa Britishkii, gumaystayaashii Britain, waxay ku dhawaaqeen in ay ka sameynayaan dhulka reer Falastiin dowlad ay leedahay Yuhuud, waxaana loo yaqaanaa Balfour Declaration. Arrintaas ayuuna kusoo daray inay taasu la mid tahay tamaanta uu Trump la doonayo dadka reer Falastiin. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan hal arrin hoosta ka xariiqo. Haddii, buu yidhi, Balfour ama baaqii iyo dhawaaqii iyo go-aankii Balfour la ansixiyey oo uu meel maray, waxaan wacad ku marayaa, buu yidhi, in aysan tanu meel marin ee magaalada Qudus lagu dhexal wareejinayo." Wuxuuna sheegay in jirkiisa intay dhibic dhiiga ku jirto, islamarkaana ay joogaan, buuri, muwaadiniin reer Falastiina oo huqaad ah, aysan dhici doonin, ayuu yidhi, in dhulkooda kol kale la meeriyo. Waxa uu sidoo kale wacad ku maray inaan la joojin doonin, ayuu yidhi, shuruudaha ay Maraykanku wata ee ka midka tahay in dowladda Falastiin ay joojiso mushaaraadka ay siiso dadka dhinta iyaga oo mudaharaadaya ama iyagoo difaacaya dalkaasi Falastiin ee Israa'iil ay layso, ama kuwa ay ku disho weerarka dhinaca gantaalaha, ama kuwa ay xidho oo qoysaskooda la siiyo mushaaraad joogta ah. Wuxuuna sheegay in shuhadada reer Falastiin iyo dadkooda la laba jibaari doono, inta karaankoodana ay sii doonaan, buuri, wax allaale wixii dhaqaalaana aan laga goodoonin. Abu Maasin wuxuu ugu yeedhay dalka Maraykanka inuusan laba wajiilanimo uusan uga soco doonin reer Falastiin. Wuxuuna sheegay in Maraykanku uu lumiyey isagu doorkii dhexdhexaadintiisa ee ahayd, buu yidhi, inuu ahaado dhexdhexaad kolka ay timaado arrintan. Wuxuu mar kale dadka reer Falastiin xasuusiyey in 100 sannadood ka hor wixii ku dhacay, 70 iyo jarjar sannadood, adugu iska 100 sannadood wixii ku dhacay ee ahaa go-aankii kasoo baxay, buuri, gumaystayaashii Britishka ee dalkaasi Britania ay ku abuureen, ayagoo ku xumeynaya dowladda Cismaaniyiinta, inay abuuraan dal ay Yuhuuddu leedahay, inay taas aysan mar kale ka asmicin dunidan casriga iyo dalkan weyn, ayuu. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga waxaa laga daahfuray airportka ugu weyn dunida, iyadoo sida dad badan ay ogyihiin, qaarkiina aysan ogeynba, uu yahay garoonka ugu weyn ee dunida hadeerto. Garoonka ku yaala magaaladaasi Atlanta ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxaa haatan uu Turkigu ku dhawaaqay in garoonkan weyn ee magaalada Istanbul uu maamuli doono 9 milyan, 90 milyan oo waxaa la yidhi dadka markaasi socdaalka ah oo runtii waxaa la yidhi socoto ah uu sanad walba uu markaasi martigeli karo, islamarkaana uu lagu soo beegay maanta oo dalkaasi Turkiga looga dabaaldegayay 95 sannadood ka hor markii ay la dhisay waxaa loo yaqaano dalku inta uu ka weyahay, laakiin waa markii Ataturki uu dhisay waxaa loo yaqaano Jamhuuriyadda Turkiga ee dambe, markaasi magac Cismaaniyada laga soo guuray. Waa 95 sannadood ka hor ayaa lagu soo beegay furitaankaasi. Garoonkan ayaa noqon doona garoon ay la yaabeen caalamka o dhan. Waxaa ku baxay 8 6 bilyan oo lacagta yuurada ee dalalka reer Yurub, oo u dhiganta 7.2 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waa lacag aad iyo aad u badan, waxaana la aaminsan yahay in xitaa dhismihiisu uusan sidan ku dhammaanin. 3750 mitir ayuu isku wareeg ahaan yahay, halka 4100 mitirna uu yahay dherer. Waxaana markiiba ka kici kara, ayaa layidhi, dhowr boqol oo diyaaradood. Wuxuu ku fadhiyaa dhulka inta u harsan xitaa aan weli aan la dhisin waa 19,000 oo akar ama hectar dhul gaaraya. Waxaana uu runtii la mid yahay, ayaa layidhi, in dalkaasi uu noqon doono dalka airportka ugu weyn marka laga yimaado. Haatanna uu dusha ka mari doono ama ku labalaami doono, baa layidhi, garoonka caalamiga ah ee la yidhaahdo Hartsfield Jackson Atlanta International Airport ee dalkaasi Mareykanka. Waxaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxda halkaasi kusoo ururay oo gaadhaya 50 dal oo kasoo qeybgelaya furitaankaasi ay ku tilmaameen in ay tani calaamad u tahay, ayaa layidhi, fariinta uu Turkigu dirayo Iyada oo muddo 5 sannadood gudahooda ay dalkaasi doonayaan in ay wax badan bedelaan marka la gaaro 2023, waana himilooyinkii ka midka ahaa himilooyinka ay tiigsanayaan 2023. Rajab Tayyib Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay dalkiisu ay laba jibaari doonaan isku xidhka dunida, maadaama dalkan uu muhiimada gaarka uu leeyahay tahay, maadaama uu yahay dal ku wada yaala labada qaaradood ee adduunka, midna ugu weyn tahay, midna kuwa ugu muhiimsan ay ku jirto, waa qaaradda Yurub iyo qaaradda Asia oo labada dalku uu dhaco. Madaxa guud ee hay-adda maamuleysay ama shirkadda dhisaysay construction ka qayb qaadanaysa qaybta ka ahayd dhismaha ayaa waxa uu sheegay in garoonkan ay ka qayb qaateen, ayuu yidhi, injineeradii ugu badnaa ee muslimiina ee caalamka garoomo dhisa, isagoo taas oo la jeeday in aqoonta dadka muslimiinta ay kusoo bandhigeen habkan garoonka casriga iyo taawarka quruxda badan ee loo sameeyey, oo ah mid markaasi u eg in markaasi la leexleexiyey oo aada iyo aada u qurux badan. Ayaa waxa uu sheegay inay tan caalamka u direyso in Turkigu uu yahay dal isku filaaday, islamarkaana ay adduunku haatan ay Turkiga si weyn ugu baahan yihiin. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggeena, annaguna keenista warar iyo xogo waxaa gannaday amaanaal.